Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor waxa uu meel fagaaraa ka yidhi, Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inuu ahaa dictator dad badan xasuuqay, xoogna lagu saaray, taasoo ka dhigan qabiilkayga ayaa saaray Maxamed Siyaad Barre. Waa luuqad qabyaaladaysan waayo. Qof siyaasiya oo sidaa u hadlana marnaba bulshada Soomaaliyeed kama gedmayo. Qofka raba inuu Soomaali sii hogaamiyo, haddana qayb Soomaali ka mid a ula dhaqmaya qaab aan wanaagsanayn, uma qalmo hoggaan dal inuu sii wado.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiis waa erinay.
Isagoo sidaa yidhi, keligii taliya xoogaan ku saarnay, wax alla iyo wixii uu doona ka sheegay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ayaanu waxaan raadinay bal mar isagoo ammaanaya. Ileen Xasan Sheekh waa lagu yaqaanaa, wuxuu maanta caayo waxaa la helayaa isagoo ammaanaya. Bal ila dhegayso isagoo ammaan kala duldhacaya, Allah u naxariistay dowladdii sharafta lahayd ee Maxamed Siyaad Barre, welibana sheegaya inuu ahaa nin agoona, aabbihii uu horay u geeriyooday, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barrena uu booska aabbanimo uga soo baxay, oo isagoo agoona iskuol free ah uu helay ama lacag la'aana, si daryeela oo wanaagsan dowladdii Siyaad Barre ay ula dhaqmaysay. Afkuu Maxamed Siyaad Barre ku caayey isagoo ku ammaanaya.
Laakiin maxaan ku gaaray inaan muxuu ahay nin professor oo jaamacad dhan muxuu ahay hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mucaaradkii buu la shirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal khiyaanadan arka. Shirkii mucaaradka oo socda ayaa doorashadii la diidanaa ee wada ogol aan ahayn isdiiwaangelinteeda waxay ka bilaabatay Dhuusamareeb iyo Baydhabo, sida aad uga jeedaan sawirka shaashadda hadda ka muuqanaya. Madaxweynow, sideebay isku waafaqaysaa in aad tiraahdo siyaasiyiinta iga aragtida duwan ayaan kala hadlayaa si loo saxo wax walba, isdiiwaangelintiina ay weli sii socoto? In wax la saxo ayaan la doonayne, siyaasiyiinta mucaaradka ma ku baraarugsan yihiin habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. 1da Luuliyo in loo dabaaldego waa wax weyn oo qiimo badan oo lasoo dhaweynayo, laakiin hubka 1da Luuliyo lagu soo bandhigay ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan goormaa hubkaasi lagu xoreyn doonaa dhulka argagixisada cadowga ay haystaan, marka laga soo tago barabagandada iyo beenta iyo artifishalada lasoo aruuriyo, kadibna internetka la keeno si bulshada beenta loogu sheego. Dowladda 80% dhaqankeedu wuxuu ku biyo shubtay keliya barabaganda iyo been. Goormaa runta loo daadegi doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, u diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan gudbiyaa xogaha qarsoon, cidna uma aabba yeelo. Wax alla iyo wixii jira iyo sida ay u jiraan ayaan anigu halkan kasoo gudbiyaa. Waa laga yaabaa inay ku dhibayaan, waa suurtagal inaan jeclaan lahay durbaan qabiil inaan garaaco, laakiin idaacaddaydan Aftahan Production waxay u taagan tahay ka runsheegista xaqiiqda. Xaqiiqda oo la iftiimiyo waa dawo. Sidaa darteed adiga i daawanaya, ma jeclaan lahayd xanuunku haya inuu dhakhtarku kaa qariyo? Jawaabtu waa maya. Waxaa jeclaan lahayd sida ay tahay in wax lagugu sheego si aad adigana u raadsato dawo. Ilaahay baa dawada bixiye. Laakiin ka waran haddii uu dhakhtarku kuu sheego cudurkii ku hayo mooyaane cudur kale, dhibaatuu kuu sii gaarsiiye, soomaa? Runta waxay la mid tahay cudurku haye iyadoo lagu sheegay. Sidaa darteed runta dhadhankeedu mar kastaba muhiim ayuu u yahay bulshada. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Soo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii buu la shirayaa. Villa Soomaaliya hawsha ka socota iyo madaxweynaha dhaqankiisa waa iswaafaqi laadahay. Maxaa laga shirayaa? Maxaa siyaasiyiinta mucaaradka lagala hadlayaa? Waa doorasho aan wada ogol ahayn iyo dastuur beddelkiisa aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweynaha guddi doorasho oo jeebkiisa ah ayaa lagu haystaa. Waa saddex arrimood: guddi doorasho aan laysku waafaqsanayn, doorasho aan laysku waafaqsanayn iyo dastuur wax ka beddelkii oo aan laysku waafaqsanayn. See ku dhacday In madaxweynihii oo siyaasiyiinta mucaaradka la kulmaya, qancinaya, in haddana guddigii doorashada ee muranka ka taagnaa intay baxaan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed laabtobyo la tagaan, oo aan ognahay dadka ka soo jeeda Galmudug iyo hadduu Alla ku idmaayo Koonfur Galbeed inaysan raalli ka ahayn. See wax u jiraan? Waxay qayb ka tahay khiyaanada isdabamaraynta Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay qayb ka tahay in uunan raalli ka ahayn in dalkan la toosiyo, in hore loo socdo, in mugdiga laga gudbo, in tabashada la qabo la faahfaahiyo, la ogaado. Intaas waa lama taabtaane. Madaxweynuhu raalli kama ah. Wuxuu rabaa sidaa in maanta oo dhan arrinta la isugu qaso, oo marka ugu dambayso waktigu uu lumo, mucaaradkana loo been sheego siyaasiyiinta weeye, sidoo kalena culayska beesha caalamka ka haysta keliya looga gudbo, sawir mucaaradka lala galo. Laakiin qaladka Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ma laha. Siyaasiyiintan mucaaradka ee u cararaya madaxtooyada ee madaxweynaha la fadhiisanaya, miyaynan isweydiin qofka aad la hadlaysaan waa Xasan Munaafiq? Calaamadaha munaafiqa waxaa ka mid ah ballan la'aanta, beenta iyo dhabarjibinta. Ma yaqaano qarannimo iyo iftiimid iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo in hore loo dhaqaaqo. Keliya waa isdabamarayn iyo in wakti looga lumiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wadahadal arrimihii laga hadlayana ay weli socdaan, wadahadal arrimihii laga xaajoonaya ay weli taagan yihiin, xalku ma muuqdo. Ee maxaa la isaga inatiraya? Waxaa la yidhi looma baahna Puntland iyo Jubbaland, Madaxweyne Farmaajo looma baahna, maamuladaasi Daarood annaga uma baahnin. Waxaa u baahannahay keliya maamulada Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye. Farmaajo looma baahna. Dowladnimada Soomaaliya ee halkaasi laga sugi karo maxay tahay? Maxay tahay yeelkadeeda? Bal wixii soo kordha iyo dhaqdhaqaaqa arrimahaasi si gaara ayaan uga soo warrami doonaa, balse iminka waxaanu isla eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka hor burqaday. Muxuu yidhi? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, dictator ayuu ahaa, xoog ayaan ku saarnay. Taasoo ka dhigan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre annagoo Hawiye ayaa saarnay. Cajiib! Bal indha adeygaas arag. Ninkii uu caayey, u gafay, geeriyooday ayuu haddana ammaan kala duldhacayaa. Weligay nin lamid horta Madaxweyne Xasan Sheekh ma arag. Afkuu maanta kugu ammaano, berri waa kugu caayaya. Afkii uu berri maanta kugu caayo, berri kugu ammaanaya. Afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaane. Bal ila daawo oo ila dhegayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dictator, Maxamed Siyaad Barre xoogaan ku saarnay, haddana isagoo dhahaya aabbahayaa dhintay, agoon ayaan ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa i gacan qabatay. Adaa yaabaye, bal muuqaalkaas ila dhuux oo ila dhegayso.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiis waa erinay.
Waan sheegaa mar kasta, kamana caajisahay inaan sheego. Aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaroo meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaas siisay, buugga taxka wax laga akhristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo, wax walba. Hooyaday waxay la tacaashay inay uniformka, sarwaalka, shaatiga uniformkaana ii iibiso, qadada iyo quraacda, cashadana ay siiso. Dugsi hoosaan saas uga soo baxay, dugsi dhexaan ku galay, waa uga soo baxay, dugsi saraan uga baxay, jaamacadaan galay. Jaamacaddii markaan galay, qada iyo quraac, sariir laba go'oo cadcad ay saaran tahay iyo beeso bishii halahaana saabuun ku gadan ilaa aan iigu daray. Marka jaamacaddii sidaasaa noqday: laba go'oo cadcad, qada iyo quraac iyo casho, maxaan ku rahaa, buuq, bas lagu qaado jaamacadda lagu soo noqo, bisha markay dhammaato, muxuu ahaay, beeso kaash ah farta lagaa saaro. Jaamacaddii aan ka soo baxay waa xasuustaa, ma iloobin. Bishii Oktoobar 15-keedii ayaa la dhahay waa qalin jibis, jaamacadda waa ka qalin jibisay. Oktoobar dabaaldegeedaa lagu jiray, waa dhammaaday. Bishii Novembar 1-deedii shaqaalaan ahaa, waa shaqaynayay. 30-kii Novembarna mishaaraan qaatay. Noloshayda 10 sano markaan jiray ilaa meeshaas aan soo gaaray.
Shaqaalahan oo haddana maalinta waa la iimid, waxaa la yidhi scholarship aad heshay, shahaado saraad leedahay, orod bax 2 sano waxbarasho. Mishaarkayga ilmahaygaa la siinayey, gurigay gadaalaan uga tegey, waxbarashaan soo barta, waa soo noqda haddana.
Afkiisa iyo dhegtiisa isuma maqlaan. Waayahay, aan aragno wixii ku soo kordha guud ahaanba xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Shirka Villa Soomaaliya ka soconaya natiijo kolley lagama sugaye, bal siyaasiyiinta mucaaradka qodobada ay karkarinayaan ayaan isha ku hay doonaa. Daqiiqado kasta barnaamijyo cusub ayaa soo gelaya channelkan Aftahan Production. Sidaa darteed ha ka fogaanin oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka Aftahan. Hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada isdaba joogka ah. Marxalad walba oo soo cusboonaata waan soo gudbi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.